Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa igu soo dhacday inaan fariintan yar idiin soo duubo anoo ku lugeynaya meel cidla ah. Saad aragtaan, halkaa lo' baa daaqaysa. Lo' weeye halkaa. Waa dhulka cidlada ah, dhul daaqsimeed aad u weyn. Cidi kula hadli mayso. Laami baa mara dheer, kumanaan kilomitir. Marka waxaan isweydiiyey, waa calasey, waa xilli hore. Goobtu waa New Mexico, waa Maraykanka weeye. Waa gobolka New Mexico. Taraag baan waday. Taraaggii waa ka halkaas, waa ka suuligaya. Halkaas yaalla waa truck stop ama meesha shidaalka ee la dhigto. Halka ee gawaarida kala yaalaan. Waa xaggaa iga dambaysa. Marka Soomaalidu waa inay marka ugu horeysa qabyaaladda iska dayso. Qabyaaladdu waxbay dumisaa. Waxay dib u dhigtaa dadka fakarkooda. Fadhiid bay ka dhigtaa. Ciyaalka soo korayana waxaa u noqda tusaale kuwii ka horreeyay ee isdili jiray, ee wax burburin jiray. Marka waxa fiican adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayaa in qabyaaladda meel la iska dhigo, in dhulkan Ilaahayna siiyey, badda ugu dheer Afrika, buuraha macdanta ka buuxdo. Sheeko yar baan idiin dhexgelinayaa. Nin odaya baan maalin hore la sheekeysanayo Soomaali. Wuxuu iiga sheekeeyey 90-aadkii markab buu wax ka wadi jiray. Markaa South Korea ku xidheen. Marka fasaxoodii bay ahayd, hotel bay degeen. Hotelkiiba joornaal buu ka helay subaxii markuu soo kacay. Marka nin Itaaliyaana iyo baa buu arkay oo meesha akhrinaya. Nin Itaaliyaan, isna Italyaanigu ku hadli jiray, waa dadkii Talyaaniga wax ku bartay. Marka joornaalka waxaa ku sawirnaa ilmo 8 jir gaajo u dhintay iyo kalluun kuwa badda quuse ee sayniska iyo waxaa baadha ay soo saareenoo isna 8 sano ku dhintay oo da' ahaan u dhintay. Marka wuu aamini waayey buu yidhi ninkii Talyaaniga, Soomaalidii iyo 90-aadkii la leeyahay gaajo u dhinteen oo u dhammaadeen iyo cagabarar oo isdilaya oo kalluunkoodiina da' u dhimanaya. Marka walaalayaal, waad.